Maanta ixtiraam u wada haysa, anigu dafiri maayo, waa igu ceeb haddaan dafirana. Bal sheeg adigu, adaaban sheegi karayn.
Okay, fiiri, wax yara kuu sheegaa, wax yar. Waxaan kuu sheegaa nin siyaasi ah oo Soomaali oo dhan ay taqaanaan, Soomaali oo dhan ay ixtiraamayso. Ay wait, ay wait. Fiiri, Soomaaliya iskala soo degaynaa, Hawiye iyo Daarooda iskala soo degaynaa, Hiraaba iskala soo degaynaa, Habargiira iskala soo degaynaa.
Waaya.
Aniga waxaan kuu
Kasoo deg.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa ragga aan kuu sheegaya niman ceere oo la yaqaano. Su-aasha aan ku weydiiy anna waa kaaga jawaabaa, ii sheeg.
Sawturaxma kalgacaylka qaladkiyo khasaaraha u diid, qosol beena ha u jabin, waa qalaad ma og tahay.
War ani iyaas
U qora Mrs Xiis, u qora. Waxaad u qortaan oo kale Yurub Geenyo. U qora gabdhahayagii oo dhan.
Yurub Geenyo Jidwaaq maya?
Jidaaq miya? Haddama cayr baa moodaysaa.
May.
Habargii.
Ngosi Yurub Geeyo.
Maya. Fiiri, adoo wax aqoonin, adiga fiiri meesha waad soo fadhiisanaysaa.
Maya. Yurub Geeyo.
Adigu culummada iyo wax yara sheekaysa, dad fanaaniin tiraahdo.
Ngoosate ee walaal, wax faani maalin walba.
Yurub Geenyo, fiiri.
Okay, anaa sheegaya, dhegeyso marka. Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Yurub Geenyo, Anshax, Anshax waa nin Jidwaaqa.
Hal mar i dhegeyse, hal mar i dhegeyso.
Cabdirasaaq Anshax.
Ay, ani waxaan ku weydiiyey wiil fanaan iyo gabar fanaana ku weydiiyey oo Soomaali oo dhan ay taqaano oo la xushmeeyo.
Horta fiiri, fanaaniin waan kuu sheegay, Mrs Xiis baan kuu sheegay, Yurub Genyaan kuu sheegay, Kanuuniyaan kuu sheegay. Horta dhegeyso, intaasoo qof aan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay oo kale Mukhtaar Jigjigaawi baan kuu sheegay, boqolaalan dhalinyara, Liibaan Jigjigaawi baan kuu sheegay. Intaasoo dhalinyaro fanaaniina joogta, laakiin hal waxaan adiga kuu sheegay.
Marka markeyga
Okay, hal waxaan ku weydiinayaa, taariikh kale yaa ale baa tiri Xaawataakan kuu sheegay, ilaa Wiilwaal baan kuu sheegay.
Topiga ka bixin labadaas, anna aan sheego anaa uga sii socon, hal mara ka bixin. Dadka aan adiga ii sheegtay, mid waa Mursada waaye, mid Shiiqaal waaye, mid Isaaq Carab waaye, qoomiyad kale ii tiris, dhib ma lahaan, xitaa waa kugu qaatay. Aniga dhegeysa markayga marka. Xaliima Khaliif Magool, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ixtiraam u hayaa.
Yay ahayd Xaliima Khaliif Magool?
Ee sug horta, yay aad maka murmeynay hal mar. Ani qof magaciisa Ummaddaa soo qoraysa iska dhaaf, hal mar aan kuu dhameeya.
Yaa ahayd.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
War dee anigaa ku weydiinaya, comment lama sheekaysanayna, yay ahayd? Reer hebel bay ahayd dhehe.
Naaga Habar Gidir oo ceer ahayd, curad ceer ahayd, waa weynka waay. Codkeeda ka fahmay, dhuunteeda ka fahmay, quruxdeeda ka fahmay, dadnimadeeda ka fahmay, kartideeda ka fahmay, Soomaali jeceelkeeda ka fahmay.
Allah u naxariisto.
Qofta ugu codka wanaagsan inay naqdaa ka fahmay. Ceeri curadka ciidaa la dhahaa iyo cirka ka gudub. Xasan Aadan Alberta Samatar, Alberta anaa ku darmana magac le dheereyso hooyaa. Fiiri, taniga galabtuu ii helay aniga caashaqan i galay, ma gurin mana gaagixine. Waa nin Habargidiroo ceer eh waay, fanaan iyadoo lagu faaniyeyninbo. Xag iga dhig labadooda. Nin jenaraal ah, yaa jenaraal, nin ah jenaraal oo Soomaali dhan ee taqaan, ii sheeg.
Taliya Sulub oo nool yahay wallahi, Jigjigu wuxuu dhex joogaa Muqdisho.
Taliya?
Ah. Taliya Sulub, ciidanka Soomaaliya dhan, ciidan kolka la dhaho boolis wax walba isu geeya, taliyaha guud ee Soomaaliya uu ahaa hadda 5 bilood ka hor. Maxaad ka sheegi kartaa Sulub? Afka weyn Dameer dameer saaran yahay.
Dhulbahanta waa ninkaas.
Sulub caadi dheh horta, Sulub. Caadi waxaa u tirahdaa, caadi waxaa u tirahdaa Sulub dheh. Sulub waa generaalka guud ee maanta nool ee taagan. Dad intaa ka sheekeynaysa adiga.
Ogaadeena ila aadiyey, waxaan ku weydiiyey jid waa.
War general waa nin abasku, bal waxaan fiir cawaankan. General waa nin abaskuul ah oo haddii hoos loo sii dego waxa weeye Ismaaciil ah. Maxaad ka sheegi kartaa? 100 jeer intaan jid waa kaaga dego, Absamo kaaga degon, Kumada kaaga degon, jid waa kaaga degon, Abaskuul kaaga degaan, Ismaaciil kuu degayaa. Xoolayo xoolaha loo waayo.
Okay, dhib ma lahanaya.
Halkay dhimala kulaha si fiican mayaan dhahda weliba.
Okay, okay, bas, okay, so. Fiiri, nin madaxtinimada Soomaaliya u tartama waa kaas, waa gaaraynaa. Nin madaxtinimada Soomaaliya 10 sano hadda kadib xitaa usoo tartami doono.
Yaasif, Yaasif, ah, raali noqda.
Okay, hal mar dhegeyse. Nin madaxtinimada Soomaaliya 10 sano hadda kadib xitaa usoo tartami doono, ilaahu moo helo hal cod moo helo oo jid waaqa, ii sheeg. Soo tartami doonaya nin tartamay maka hadlooyi, nin hadda tartamaya 10 sano kadib nin soo tartami doono oo wixii dhaqaale ay
100 qabiil baa isoo kala qoraysaa. Adeer, naga daayata anugu walna.
Hadda comment ma aqrinaya.
Wali waa runta.
Dastuurka Soomaaliya horta madaxtinimada wuu ogol yahay, madaxweyne mu tartami
Waa cusub, waa cusub, waa cusub. Xaal baan ka bixinaya halkaas.
Okay, alloore nin aanba dastuurka u ogolayn inuu madaxtinimo soo noqdo.
Waa cusub.
Ninka aala doodayaba ya ma dhacdo, biyaa ka dhaco waay.
Idhagayso.
Maya.
Horta alxamdulilah haddaan maanta ku doodayno Haddaan maanta ku doodayno, alxamdulilah, Jidwaaq iyo Habargidir, waayo aan Jidwaaq markaa taaganahay, ada Habargidir taagan tahay, xaggee joogtaa ma
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Adi ha ka bixin horta, qaacidada ha ka bixin. Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab.
Horta xaggee taagan tahay ma sogtahay? Markaa Habargidir markaa taagan tahay, anu aan Jidwaaq halkan taaganahay, ma sogtahay?
Horta taas aa i weydiisidee, wixii aan ku ballanna horta xeendaabada ha ka bixin. Qof oo maanta madaxtinimada dalka u tartami kara ma idinku jiro aan ku dhahay oo hebel aa dhehaysid?
Maxaad ka wadaa? Sulub baaba hadda musharaxe, isagana hadda aan kuu sheegaya musharax doorashadani tanu musharaxye Sulube. Weliba waa ragga ugu cadcad ee imika ay dowladdu sidaa u eegaysa weeyaan. Cawaankan fiiri.
Musharax muxuu yahay?
Musharax madaxweyne weeye, right now buu yahay. Adigu kuwa dhintay oo soo noqday baad ka sheekeynaysaa. Bal cawaankan fiiri, maxaa sideefka loo odhan? Hadda anigaa Muqdisho u socda 2 bilood, bil kolka imika bisha Rabadaan dhammaato anaa Muqdisho tagaya, anaa musharaxa. Nin saamaynta aniga aan maanta leeyahay, musharaxnimadeeda saamaynta ay leedahay, nin loo Hawiyaa ma sheegi karti, kuwa joogayo kuwii dhinta toona. Iska daa Habargidiri, iska daa Habargidiri.
Ay, jawaabta u dulqaade, jawaabta u dulqaade.
May, ani su-aalba kuma weydiin inaad jawaab u dulqaato. Waxaa ka horeysa inaan su-aal ku weydiiye.
Hal mar fiiri.
Su-aal kuma weydiin anugu.
Weyde fiiri, madaxtinimada Soomaaliya iyo inaad dowladda Soomaaliya madax ka noqotid waxay u baahan tahay qabiilada waaweyn. Inkastoo qabiil weyn iyo qabiil yar uusan jirin, inaad qabiilada waaweyn ka dhalatay u baahan
Meeshan fiiri, inkastoo ma taalo. Fiiri hadda, inkastoo ma taalo hadda cayr. Horta fiiri, hadda fiiri, hal waxbaan kuu sheegaya meeshan fiiri, meeshan fiiri. Hadda haddaa cay doonaysa, anigu waa caytami karaa, afkayga waan ka caytami karaa.
Ee ani war qaldan ku dhihine horta.
Dhegeysa, hal waxbaan kuu sheegaya, hal waxbaan kuu sheegaya.
Markaan dhamaysto wax i dheh, anagoo ku dhageysana. Markaa aan dhamaysto wax i dheh. Waxaan ku dhahay, waxaan dhahday ani intaan baxo oon Soomaaliya tago aa aniga musharax naqana aan tartama aan dhahday. Waxaan ku idhi dastuurka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya joogta, madaxda Soomaaliya joogta, qaabkay u dhaqmayaan, inaad madaxtinimo madax noqoto ama madaxtinimo usoo tartanto, inaad qabiilada waaweyn ee Soomaaliyeed ka dhalatay waayaan ku dhahay. Ani maa waxaan dhahay dad waaweyn oo naga waaweyn wax isqorqoreen saaxiib, aan raalli makiisa.
Okay, dhegeysa hadda horta Fiiri.
anigu kaaga baxa, waa ku siinaabo. Waa ku siinaabo, waa ku siinaa. Ani adig kuma dhihin yiri riiskaa tahay iyo 0.5 iyo 0.6 aa tahay, maku dhihin. Ani wax ma kaa sheegin. Ee waxaan ku dhahay Soomaaliyan aadaa anaa musharaxay, adi ha dhihin. Ani haddaan iska taga bis doo, haddaan booqashada aan isaga tago seetiin aan dhaho kaala musharax noqo, jagadan qaad aa liidhahaa, waa liigu babaryaa. Adi dastuurka kuu diidaay be, waa ka baxay daadan.
Okay, horta wixii qaraara waa halkiisa, waa qaraarta qaraartaa. Anigu waa ku ogahay waxaan dhaqan baa u leedahay, laakiin hal waxaan kuu sheegaa niyo, haddaad tagto Daarood, haddaad tagto 4.5 aas Soomaaliya wax loo qaybsadaa. 4.5-ka loo qabsado waa Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, soo maaha? Haddaana qaldanay.
Anigu waa ka aamusanaa, wado dhammayso.
Daarood haddaad taagan tahay oon anigu aan taaganahay Daarood, adigu waxaad taagan tahay Hawiye. Haddaa Habar Gedir istaagtana, anuu Kablalax baan istaagayaa. Hadda fiiri, Kablalax waa qoomiyad, halka Habar Gedir hadda jifa ka tahay weli. Kablalax markaan kule ayaa la isku yidhaha, ma taqaanaa? Waa Majeerteen, waa Dashiishle, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Ogaadeen, waa Jidwaaq, waa waxa weeyaan isku wada gee, waa Weyteen, waa Baalcad, waa qoomiyad. Qoomiyado adigu kuma waa Soomaali, Soomaali oo dhan weeye. Waa Kablalax markaan taagana.
Habar Gidir baa taagan tahay, adiguna qabiil degmale baa taagan tahay oo hal maamul goboleed leh. Habar Gidir oo dhan waxa weeye waa Galmudug. Anigana waxaan leeyahay 58 maamul goboleed baan kuu sheegay. Dowladda deegaanka keliya haddaan ee qaaradda sevenka leeg haddaan kuusoo dhex galo, kuumada uu dhex degan yahay iska daa, haddaan halkan iyo Harti dhex galo oo Maakhir State, Khaatumo State, Puntland, Jubbaland, dowladda deegaanka dhinacan kale haddaan kuu tiriya, anigu 58 maamul goboleed baan kuu sheegayaa. Waa markaan Kablalax taaganahay, aanan ku darsanin Daarood ka kiira sida Yuusuf Daarood, Ciise Daarood, Danado Daarood, Sida Daarood, iska bada anoon Mareexaan iyo Derbi Daarood iyo dadkaas anoon gelin weli halkaas ay fadhiyaan. Haddaan istaago Kablalax, Habargidir baa tahay. Habargidir markaa tahayna anoo Kablalax oo 58 maamul goboleed sidaa u dhex fadhiyo oo dhulkayga haddaad 10 beri gaar dhex wadato aadan ka dhex dhammaan inaad diyaarad u kala raacdo mooyaane, adiga waxaad dhex taagan tahay Galmudug baad dhex taagan tahay ood weliba samaysatay 20, ha idhaahda weliba 20, ha idhaahda 2008-dii mise sagaalkii bay ahayd kolkii la sameynayay ma jalay oo jajab weliba ku samaysay.
Saa hadda kuu dhegeysaa ii dhegeysa.
Waa kuu dhegeysanaya, dhegeyso, waa kuu dhegeysanaya, dhegeyso. Haddaan ka imaada Kablalax, eeg hadda oon Kuumada imaado, waxay istaagaysaa Cayr afar xabo waay. Kuumada markaan u taagana meeqaana ma taqaanaa? Jid Waaq Absame, Ogaadeen Absame, Baalcad Absame, Weyteen Absame, Cabdi Kuumada. Bal hadda fiiri oo intaas mid walba maamul goboleedkiida iyo madaxweynihiisa iyo dalkiisa uu watay yaqum iyo qaamtiisa ilaa Addis Ababa. Kablalax haddaan ka taga Kuumade oo adiguna Cayr ka tagto, meelaad tegaysa anu war kuuma hayo. Hadda Cayr wax kaaga hooseeya ma aqaan, jifadaada Cayr kaaga horeysa anu ma aqaan anigu. Laakiin markaan hadda waa halkaynu ka simannahay, markaan ka tago Kuumade waxaan tegayaa Absame oon weli isku nahay, weli afartii ilmo Absame waa sida Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo Weyteen iyo Baalcad iyo ay isku jiraan ayaan tegaya, waa Absame. Adigu jifada aad Cayr ka sii hooseyso markaad ka tagto, Absamaan aanu taaganahay. Jifada markaad hoos ka sii marto, Jidwaaq baan taaganahay. Oo marka laba inta aan la garanayn aad hoos ka sii degto, ilaa Cayr waan garanay, laba aan la garanayn markaad hoos uga sii degto ayaan anu Jidwaaq taaganahay. Haddaad ka sii degto taas, anu maba ogi inaad kasii degi kartide, Abaskuul baan istaagaya ilaa aan ka gaaro Bacayla oo dhowr iyo toban aan ugu tegayo. Horta inaad GB tahay oo adigu aad tahay oo maanta dad yar oo waxa weeye Ilaahay xaaladooda og yahay, dhulkooga Ilaahay xaaladooda og yahay, maamul goboleed maanta uu xor yahay aadan sheegi karin. Galmudugna Daarood baa 80% dega. Meel aad maanta walaal sheegi karta male. Naf waxay ka ahayd inaad Muqdisho ku dhejisato gaamkii xitaa aynu inagu isku xifaaltamayn ood Soomaali hoos gasho. Waran timeka awogii awowga uma qaban jirnay. Dhegeyso hadalkan dhamaystee, waan ku sugayey. Waxaas anaa ila iman. Marka Ayruusha, horta markaad doonaysa aniga inaad igala muranto dood qabiil, markaad igala muranto, haddaad Daarood ka soo bilowdana eer nin Hawiyaa baa tahay. Haddaad hoos usoo kacdoon Kabla Laxan u tagana, Habar Gidir baa tahay. Haddaan kasoo deganoo oo Kuumada imaado, hadda waa markaan dhowr iyo toban Jid Waaq xitaa aan la soo gaadhin, waxaa tahay Cayr. Meel ka hooseysana uma dhaafi karti. Haddaad u dhaaftana cidi garan mayso. Aniga laakiin 10 ilaa Abaskuul haddaan Bacayla xitaa tago maanta waa la garanaya. Bisla iyo Hawiya haddaad ku qorto maanta iyagaa TikToka isle Habar Gidir iyo Cayr iyo iska daa jifadaada. Wallah jifadaada Cayr iyo Bisla maanta, Bislaa maanta badan haddaad TikToka ku qorto hadda reedno. Haddaba siyaasad haddaad igala hadlayso ood leedahay 4.5 baan kaala hadlayaana, war ama xildhibaan sheego ama jin sheego. Hadda waxa ii tirinaysa waa Xasan Aadan. Taariikh baan hayaa Xasan Aadan iyo Xaliima Khaliif Magool iyo waxaadna gelisay Cabdullaahi Yuusuf Hanuuniyi iyo Mrs Xiis iyo dhalinyartii heesaysay, Allah u naxariista, qaarna dhintay qaarna nool yahay, dib noo gelisay. War taariikh sheegaan ku yidhi, Garaad Wiilwaal baa halkan joogta. Haddaan dumar u kacana, Xaawataaka maanta lacagta Soomaaliya, shilinka Soomaaliga Muqdisho laga isticmaalo maanta Xaawataaka ku sawiran yahay. Xaawataaka ku sawiran shilinka aad adigu dukaanka adeega yaanyada ku iibsato ee dadkiin iyo faamilkaaga ku iibsadaan. Haye, haddaad u kacdo xagga taallo maanta yaa dhisanna? Xaawataaka Muqdisho reydna kaaga dhisan adiga taallo. Dhinacan kale haddaad u kacay, Sayid Cabdulla Xasan kaaga dhisan. Dhinacan kale haddaad u kacay, Garaad Wiilbaal baa iskuul kaaga dhex dhisan oo taariikhdiisii ilmuhu markuu 5 jir gaadha la leeyahay Garaad Wiilbaal wuxuu yidhi, buug dheer loo dhiibayaa. Bal adigu waxaad ii sheegtaa Ayruushow, adoon xaggan iyo xaggan toona u kicin, anuu Caydiid haddaad sheegtana 59 halgamaa baan sheegaya oon anu ka mid ahay. 100 halgamaa baan sheegaya. Madaxweyne haddaad sheegtay iska badaa, 64 sano ee Soomaaliya dowlad tahay, 58 sano ka mid a Daarood baa xukuma. 21 sano oo hadal lahayn, hadal xitaa hadal meel alla meel aad ku samaysna aadan garan, suuliga xitaa aadan dhaqaynin baa Maxamed Siyaad Barre dul fadhiyay. 7 sano Farmaajaa ugee, 8 sano Cabdirashiid Cali Sharmaarke ugee, 11 sano Cabdullaahi Yuusufa ugee. 58 sano halkaas ma isku tahay?
3 sano ood xabaalaha qodobada inaad aniga doonaysaa inaad imika ood kolba dhinac iga rogrogto, oodan xitaa maanta maamul goboleed tegi karin adigoo madaxweynaha Jubbaland buuna Xasan Sheekh Maxamuud maanta iman karin, oo wuxuuna iman karin Puntland, oo wuxuuna tegi karin Galmudug, oo wuxuuna tegi karin Somaliland. Maxaad ii sheegaysaa marka?
Soo dhigaa.
Aniga haddaad doonaysid inaad si nin weyn iila hadasho ood ka sheekaysa qabiil, haddaad qabiil ka sheekaysana, waka waan kuu tiriya. Maanta Daarood isagaa iskaran la, Kablalaxnibu isu garan la'yahay, Sadu isu garan la'yahay, Yuusuf ahaan buu isu garan la'yahay, Ciise Daarood baa iskaran la. Waxa weeye Daarood maanta shantii ilmo Daarood nin miduu garan la'yahay. Haddii kuumadiyaan kusoo degay, Jidwaaqa maanta iskaran la, Jidwaaq iska daaba, iskuul baa iskaran la oo iskuul kala halowday. Adigu halkan Habar Gidir ka taagan tahay, eed u kala baxdeen Moorayaan iyo Dameer.
Meegaas ku ilaalinaya soo dhigay. Waas ilaalinaysaa.
War haddaad doonta caawa dhan haysaan mud baban kaaga.
Fiiri, fiiri, aniga sidaa kugu aamusnaa bas u aamuso, kuu soo gaabana intaa hadlaysa dhan kula hadli maahani.
Maya, aniga sida, laakiin sida ha u sheegay sida carruurta si fiican oo taariikh, fiiri, taariikh jirta, taariikh jirta.
Aamus, aamus. Cabaaraan baasha kaa ilaali, adaa soo doonta, adaa iskeenay, anima ku keenin. Dulqaado, waa kuu aamusnaa keliya. Raganimo intaad samaysid, ninaan war u adkaysa war uma adkaysan kare, just dulqaado, aamus, waa kuu kala.
Awowgaa war iyo waran toona ma adkaysanayna, ku soco.
Ay, ukaa.
Hadalka bilow, ani suura uma baahni meesha.
Okay, dhib malaha, meelaha ku suurada inuu aqaanaay. Fiiri, waxaad dhahday intaan baxo aan muqd. Horta inaad jaahil tahay oo wax baranin, maadi baranin, diini baranin, 58 maamul goboleed aa waxaa dhahdaa Soomaaliya wax ka ah. Horta su-aasha koowaad oo question mark imaanaysa waxaa waaye, 58 maamul goboleed Soomaaliya ma ka jirtaa?
Ah, Daarood dhexdeeda uga jirtaa. Aan kaaga jawaabaya waan kaaga jawaab. Okay, hal mar aan kaaga jawaabo.
Sheegaysaa aamusnaa mugta horta aamus horta. Adoo runtii been sheegaysaa ani aamus.
Daarood way leeyihiin, Daarood way leeyihiin 58.
Warniyo aamu, Daarood futada uga taalay, aamu saaxiibow, dibka dambe uga taala, aamu haddaan dulqaado.
Meeshaan doonaan u eliso Daarood may.
Dib ma lahan ciyaartoyda.
Maxaa kaaga?